Guddoonka golaha baarlamaanka, xubnaha golaha baarlamaanka, dhammaanba howlwadeennada golaha baarlamaanka, saxaafadda iyo inta marti joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kayse Cabdi Yuusuf, wasiir dowlaha wasaaradda amniga. Xeerkani wuxuu sahlayaa dowladda Puntland inay qaaddo tallaabooyin wax ku ool ah oo amniga Puntland oo ay ku ilaalinayso shacabka Puntland falalka argagixiso iyo sidii loo xakamayn lahaa loona samayn lahaa shuruuc, isla markaana lagu xakamayn lahaa maalgelinta iyo diyaarinta iyo fududaynta iyo fulinta falalka argagixiso, iyadoo la dhiirigelinayo isla markaana la ilaalinayo xuquuqda aadanaha, shuruucda caalamiga ah iyo shareecada islaamka, uuna damaanad qaadayo xeerkani. Markaannu aragnay qodobka 18aad faqraddiisa koowaad ilaa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland, markaannu aragnay xeerka la dagaalanka argagixisada Puntland ee 2011, markaannu aragnay in xeerka hore ee la dagaalanka argagixisadu uusan la saan qaadayn xilligan hadda la joogo, isla markaana xeerkii hore uu ahaa xeer kooban oo la qoray xilli hore, sidaa awgeed wasaaradda amnigu waxay go'aansatay inay wax ka beddesho xeerkii hore ayna soo saarto xeer cusub oo la jaan qaadi kara marxaladda iyo xaaladda cusub ee la dagaalanka ciribtirka argagixisada, uuna u yahay lagama maarmaan hadday tahay dhinaca baadhistooda argagixisada, baadhistooda, caddaymahooda, dembi ku-oogistooda, maxkamadayntooda, hayntooda iyo sidoo kale xiriirka dalalka dariska ah ee xakamaynta dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed iyo isgaadhsiineed. Xeerkii hore wuxuu ka koobnaa 14 qodob. Xeerkan cusubna wuxuu ka kooban yahay 8 cutub iyo 56 ee qodob. Xeerkani wuxuu si cad u qeexayaa falalka ay geystaan argagixisada qaybahooda kala duwan. Sidoo kale wuxuu xadidayaa ama sahlayaa helidda xogtooda iyo soo qabashadooda. Ba xeerkani wuxuu si cad u qeexayaa ilaalinta badqabka, hubinta xarumaha dowladda sida garoommada diyaaradaha, dekedaha iyo kuwa hay'adaha caalamiga ahba. Iskaashiga caalamiga ah ee laamaha amniga dowladaha aan xidhiirka la leenahay ee ku saabsan isku celinta argagixisada iyo asbaabaha loogu diidi karo qabashada, la wareegidda, xayiraadda hantida argagixisada iyo habka la socodka isgaadhsiinta ciqaabaha ku dhacaya argagixisada, dadka la shaqeeya, dadka gacan siinaya, dadka qarinaya iyo kuwa xayaysiinayaba, sida kuwa yutuubarada oo kale. Si khatarta argagixisada oo ay ka mid tahay falalka sharci darrada ah ee ka dhanka ah ee xorriyadda iyo badqabka gaadiidka cirka iyo dhulka iyo badda inay halis ku yihiin xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta iyo dadka deggan Puntland, lala ilaaliyo naftooda iyo maalkoodaba. D sidoo kale marka la eegayo dhanka saamaynta dhaqaalaha, xeerkani wuxuu sahlayaa ama xadidayaa arrimaha soo socda. Kow, maciishadii qaaliga noqon jirtay ee labada jeer cashuurta ama dursaar ku dhici jiray, taas oo meesha ka baxaysa. Waxaa jira marka xeerkan lagu dhaqmeeyo lala si dhaba loola dagaala nimankaa, waxaa meesha ka baxaysa Labadii lacagyo iyaguna waa kuwa dadka lacagta ka gura, dowladduna waa ta cashuurta ka qaada. Marka haddii mar iyagii meeshii ka baxaan, dee waxaa khasab noqonaysa in maceeshadii ay jabto. Laba, sidoo kale wuxuu xeerkani xadidayaa saamayntii dhaqaale ee bangiyada u samayn jireen akoonnada ama lambarada lacagaha ay iskaga urursadaan ee dadkaga urursadaan. Taasna sharcigani waa xakamaynayaa. Saddex, wuxuu kor u qaadayaa maalgelinta maaliyadeed ee shirkadaha ama shakhsiyaadka raba in ay maalgashadaan goobaha hodanka ah ee dalka. Afar, waxaa imaanaysa aaminaad adduunku u soo dalxiis tago oo u yimaado Puntland. Xeerkan diyaarintiisa waxaa ka qayb qaatay nabad sugidda, booliska, maxkamadaha ciidanka, maxkamadda ciidanka, wasaaradda cadaaladda, xafiiska sharciyada madaxtooyada, oo aan si gaara dhammaan.